Allaha xayun laa yamuut, Allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuumu, laa taakhudhu sinatu walaa nawm. Dareenkii hooyadee ay igu lahayd, isdhig adigu oo istaag maqaamkii iyo booskii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. 80 jir anoo ah buu yidhi, ilaa maanta dhagahaygaan kusii maqlayaa buu yidhi baaqii hooyadii. Ma ku tidhi ilmahaaga adig diyaar ma u tahay hablaha soo socdow ubadkiina inaad ku tidhaahdaan meeshii Nebiga awda sala Allahu calayhi wasalam dacwadiisa? Abubakar oo kale aan rabnaayo, Cumar baan rabnaayo, Khaalid baan rabnaa, Caashaynu rabnaayo, Faatimaynu rabnaayo, Zaynab baynu rabnaayo, Asmaa baynu rabnaayo, Ummu Salama ayaynu rabnaa. Abab noocaas oo kale oo ubadkaynu ku ababino, oo sida hooyadu ilmaheeda naaska ay ugu duwaysa inay ugu duwdo, inay tidhaahdo dhaxalkii islaamka ayaad qaadi doontaa, sidaasaana kuu barbaarinaya ku tiro. Culamada muslimiinta oo dhan dhammaantood wakti ma hayaan idinku sheege e, sidaasay hooyo mid waliba. Imaam Malik ibnu Anas, kitaab Ulmuwata wadaadkii qoray, hooye faqiir sabool buu ahaa. Intay hooyadii gacanta soo qabatoy cimaamad weyn suuqa ka soo iibisay oy madaxa ugu duubtay cimaamadii, ayay masaajidka Nebi Maxamed ee madiinata Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam gelisay. Wadaadkii Rabiicata Ra'yo halkaa kitaab ku dhigaya bay tiri: "Hooyo, ag fadhiiso, anna ballan baan gelayaa, adna ballan ila gal," bay ku tiri. "Anu waxaan geli," bay tidhi, "hooyo Maalikow, inaanan agtayda ku gaajoonin, kabaddaan kuu toli, suuqaan kuu fadhiisan, waxaad cuni lahayd anaa keeni, adiguna ballan ii gal," bay ku tidhi, "meeshuu sheekhaasi fadhiyo ee kitaabka uu ka dhigayo in aad dhaxashid adigu aqoontiisa ood adigu fadhiisatid halka uu fadhiyo." Ballantii baa la kala qaatay. Halkii buu Maalik ibnu Anas Rabiicata Ra'yi isagaa dhaxlay. Markaasaa wuxuu kitaabkiisa ku akhriyi jiray xabaasha Nebigu ku aasan yahay, qabriga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, iyo rawdada Nebiga dhex mimbarka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inta u dhaxaysaa la yidhahdaa rawda, rawdatun min riyaadi iljanna buu Nebigu yidhi. Maa bayna mimbarii wamaa bayna beyti rawdatun min riyaadi iljanna. Halkaasuu Imaam Maalik fadhiisan jirayoo markaasuu warin jiray axaadiistii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, can Naaficin mawlaa Cabdillaahi bni Cumar can Cumar bni Alkhadaab can Rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam. Imaam Shaafici sidaasoo kalaa ku dhacday, Imaam Sufyaan ibnu Cuyayna sidaasoo kalaa ku dhacday. Hooye ayaa maxay tolay soo saartay mid walba. Taariikhda cusub si aynaan dumarku iyo habluhu aana isku odhanin kuwii horun ha nooga sheekayn. Islaan waxaa jirta caan ah oo Falastiiniyada. Falastiin maanta halkay muslimiinta kaga jiraan waad ogtahay, Baytulmaqdis oo Yahuudi iskugu tagtay, intaasoo hooyo lagu dulleeyey, intaasoo muslimiin lagu laayo oo inaga haystaan. Bal waxaad eegtaan hooyooyinka muslimaadka ahee Falastiiniyaadka ah ee diintoodii iyo kitaabkoodi intay gacanta midig ku qabsaday ku dhaartay inaanay meelna uga tegin dhulkaa, kana haajirin, kana qaxootin, ilaa Ilaahay u soo celinayo dhulkoodi iyo Masjid Alxaraam uu u soo celinayo. Islaan caanaa jirto, Ummunidaa la yidhaahdo, barta oo hablihiina baro oo tusaale ka dhiga. Ummu Nidaal waxaa caan ku noqotay, waxaa la yidhi Ummu Rijaal, Ummu Rijaal baa loo bixiyey. Saddex inamooday dhashay oo isku dhalxiga oo la dagaalamaya Yahuudda ayay saddexdiiba maalin keliya weyday. Halkiibay ku shahiideen. Gurigii baa lagu soo siyaartay si ay dumarkii u garab istaagaan islaamtaa ubad saddex ubaday dhashay weyday. Kelmaddanay tiri ila dhegayso. Waxay tidhi: "Haadihi alxayaa, noloshan aan ku noolnahay, hiya aladu xayaatin yaciishuha alinsaan." Noloshan maanta aan ku noolahay, bay tiri, inaan u sabrayo, u dulqaadanayo diintii islaamka, inaan wax uun ku darsado ha yaraade eh, haddaan maanta ku darsaday saddex ubadkaygii ka mid ah, Ilaahay baan ka baryayaa inuu shahaadadoodii inuu aqbalo. Noloshaan ku noolahay nolol ka macaani ma jirto, bay tidhi. Waxay tidhi: "Haadihi alxayaa hiya aladu xayaati alinsaan almu'mini billahi caza wajal wa huwa yaraa." Marka aad aragtid, bay tidhi, adiga oo adduunka waxaad ugu jeclayd waa ubadkeedii, adduunka waxaad ugu jecleed marka aad aragtid adiga oo dar Ilaahay u bixinaya. Hadalkii waxay ku gebagabaysay: Faalxamdu lilaahi aladii manaxanii hada sabr alcadiim. Ilaah baa mahadla, bay tidhi, isugay oo dulqaadka inta alleeg Ilaaha i siiyey ayaa mahad leh, ayay maxay tolay ayay tidhi. Idan isku soo aruuri. Isku soo aruuri dadkii hore iyo dadka iminka joogaba, isku soo wada dar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintan Islaamka cid buu Ilaahay ku sharfa ah, liyattakhida minkum shuhada. Waxyigana Ilaahay baa qaybiya. Qaybintana siduu Ilaahay arsaaqda inoogu kala qaybay buu Ilaahay inoo kala naqaysanaya. Cidda diintiisa qaadaysa ee ka shaqaynaysa waa doorasho Ilaahay. Ilaahay baa xulanaya. Siduu Ilaahay ambiyada u xusho ayuu Ilaahay u xulanaya. Cidduu laabtooda Qur-aankiisa uu dhigayo Ilaahay waa daydayaya. Hadalkayga halkeebaa dhigta ah? Sunnada Nebiga cidda xafidaysa Ilaahay waa doondoonaa. Cidda uu Ilaahay u odhanayo ambiyada macigooda noqda, saalixiinta macigooda noqda, waa xulasho Ilaahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu inoo xusho kuwa diintiisa u shaqeeya. Ilaahay inuu inoo xusho Ilaahay baan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala. Magacaagana ku iman maayo, lacagtaadana ku iman maayo, aqoon iyo kutub baad akhristayna ku iman maayo. Waa doorasho Ilaahay. Ilaahay baa kaa dhex qaadanaya. Goorma weeye? Waa markuu Ilaahay quluubteenna daalacdo ayuu Ilaahay wuxuu arkayaa qalbigaasi waa ka daacad, carabkaasi waa ka daacad, lilaahi bay ka tahay. Markaasuu Ilaahay ku xulanaya. Carabkaaga tuf buu gelinayaa, hadalkaaga qubuul buu Ilaahay siinaya, dadkaa ku maqlaya, diintaadu Ilaahay faafinaya subxaanahu wa tacaala. Sabr iyo dulqaadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku siinaya. Waxaan kaga baxayaa, hablo, dumar, ku bishaaraysta. Wuu jabay dareenkii 200 oo sano ka hor iyo dagaalkii lagu soo qaaday gabdhaha muslimaadkii. Macrakadaasi way jabtay, waanay guul daraysteen. Ku bishaaraysta, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dadkii ka shaqeeyey gabdhaha muslimaadka xijaabka in laga dhigo oo niqaabka laga dhigo oo bilaa diin laga dhigo ka shaqeeyey, 200 oo sano wax ka badan bay muslimiinta ka dhex shaqaynayeen caalamulmuslim rabbi alcaalamiin. Aninku waa werwarigama hayo, weligay kama boqo cadow dibadeed, kama boqo. Ilaahay baan ka hoosgelayna subxaanahu wa tacaala. Alaysa Allahu bikaafin cabda wayukhawifuunaka biladiina min duunih afa bilbaatili yu'minuun. Kama baqayo. Waxaan ka baqayaa gunteenna innaga dhexdeenna, inagoo diinteenna baran weyna, inagoo diinteenna qiimeyn weyna, innaga oo walaaloobi weyna, innaga oo hagar bixi weyna, innaga oo isku damqan weyna, innaga oo masaakiinta inagu dhex jirta ogaan weyna, innagoo ogaan weyna inta hooye ee guri aan maanta waxay u karsadaan gurigeedii aan jirin, innaga oona inoo tirsaneen inta hooye ee awoon haysata ee ubadkii waxay ku barta aan haysanin. Haddaynu taa is ogaan weyno, jabkeennu halkaasu maxay toole ka bilaabmaya.